Mudanayaal iyo marweyn, shirweynaha saddexaad ee waxbarashada qaranka ee maanta inoo furmaya waa madal muhiim ah oo dib loogu eegayo waxqabadka ku aadan baahinta iyo tayeynta waxbarashada dalka, lagu qiimeynayo guulaha la gaaray, duruusta laga bartay iyo caqabadaha taagan. Waana fursad lagu soo jeedinayo talooyin wax ku ool ah oo hagaya isbeddellada horumarineed ee nidaamka waxbarashada dalka. Sida aan wada ognahay, waxbarashadu waxay lagama maarmaan u tahay dhismaha garashada, dhaqanka, kartida, karaanka bani aadamnimo, waana xaq dastuuri ah oo ay tahay inay helaan ubadka Soomaaliyeed. Iyadoo oo taa laga duulayo ayay xukuumadda Dan Qaran waxa ay ka dhigatay ama ka dhigtay horumarinta iyo baahinta adeegga waxbarashada dalka ajendo qaran oo ay tahay in loo wada howlgalo. Dalkeenna waxaa la soo daristay, sidaad ogtihiin, duruufo colaadeed oo burburiyey dhammaan adeegyadii dowladeed ee jiray oo ay waxbarashadu ugu horreyso. Waxaan ognahay xilligii colaadda ee adeegga waxbarashadu burburay, waalidiinta Soomaaliyeed, ururo bulsho iyo hay'ado samafal ayaa u istaagay inta tabartoodu ahayd in ay dib u soo nooleeyaan waxbarashadii dalka. Waxbarasho isugu jirta mid aasaasi ah iyo tacliin sare ayay abuureen, iyada oo aysan dowlad shaqaynaysa jirin markaa. Weli sidii ayuu waalidka Soomaaliyeed ugu heelan yahay, ugu darban yahay waxbaridda ubadkiisa. Waxaan ka dharagsannahay in kolka ay timaaddo baahinta, tayeynta, maalgelinta iyo maamulidda adeegga waxbarashada, in kaalinta dowladdu ay tahay mid ay mid sida weyn midda sida weyn loogu baahan yahay. Sida xogihii halkan lagu soo bandhigay ay tilmaamayaan, 3 sano ka hor celcelis tirada ardayda da'da waxbarashada ku jirtay ee ka diiwaan gashanayd dugsiyada dalka oo isugu jira dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdu waxay ahayd 24%. In saddex meelood laba meel ka badan aysan ubadka Soomaaliyeed waxbarasho haysanin, karaankoodii dadnimo iyo bani aadamnimo dayacan tahay, baylah u yihiin afkaar kasta oo qarriban, halkaana mustaqbalkii ummadeed ku baaba'san yahay, waxay ahayd arrin walaac weyn inagu wada haysa dhammaanteen. Iyadoo ay dowladdu ka duulayso walaaca malaayiinta Soomaaliyeed ee ubadka Soomaaliyeed, malaayiinta ubadka Soomaaliyeed ee aanan waxbarashada haysanin, ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ku dhawaaqay oo uu ballan qaaday in dowladdu ay qaadan doonto macallimiin gaaraya 10,000 oo ka howlgeli doona dugsiyada dowladda, macallimiinta oo lagu maalgelin doono canshuurta shacabka Soomaaliyeed bixiyaan. Waxaa alla mahadi ah in 6,000 oo macallin oo tababaran la shaqaalaysiiyey, maantana ay ka howlgalaan dugsiyada dowladda ee dalka. Inta ka harsan 10-kii kun ee macallin ee la ballan qaadayna waxaa qorshaysan in ay howlgalaan sanadkan haddii Alla idmo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dadaaladii la bixiyey 3dii sano ee lasoo dhaafay iyo waxqabadkii sida wadajirka ah loo qabtay ay suurto gelisay in maanta celcelis ahaan tirada ardayda dugsiyada hoose dhexe ee diiwaan gashan ay yihiin 40.4%, halka ay kolkii hore ka ahaayeen 24%. Waa waxqabad qiimo leh, laxaad leh oo lagu farxo. Sida qorshaha isbeddelka qaranka ku xusan, waxaan higsanaynaa in marka la gaaro sanadka 2029 ardayda dugsiyada hoose dhexe ka diiwaan gashan ay gaaraan 75%. Waxaan shirweynaha u sheegayaa in baahida loo qabo baahinta waxbarashada mid la mid ah loo qabo sare u qaadidda tayada iyo maamulka waxbarashada. Ma aha oo keliya in la tayeeyo waxbarashada xirfadda siinaysa ubadka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa si la mid ah baahidaas si weyn loogu qabaa in la helo waxbarasho falsafadda manhajkeedu uu u adeegayo in uu soo saaro muwaadin Soomaali ah, arday muwaadin Soomaali ah oo leh aqoonsi, hayb qaran iyo damqasho ummadnimo, fahan xuquuqdiisa, fahansan xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka saaran, ka tallaalan aafooyinka bulsho ee ay xagjirnimada beeleed ee qabyaaladda iyo tan shaarka diineed loo hubiyey ugu horreeyaan. Waxbarashada asaasiga waa ababin, barbaarin, kobcin, gardaadin iyo dhaxalsiin ubadka la dhaxalsiinayo dhaqankii suubanaa iyo dhaxalkii aqooneed ee ummaddooda iyo guud ahaan insaaniyaddaba. Waa u diyaarin ubadka loo diyaarinayo la falgelidda iyo u babacdhigidda taxadiyaadka cusub ee nolosha ku imaanaya. Waxaana laga rabaa in dugsiyadu noqdaan meel ubadku ka magan galo oo uu ka dugsado aafooyinka bulsho ee xaalufiya dhaqanka suuban, dhufaanaya garashada toolmoon. Waxa ugu daran aafooyinka ee halista ah waa waxa ka socda baraha bulshada ama social media waxa loo yaqaano. Waxbarashadu waxa ay guulaysanaysaa kolka ay iskaashanayaan ama iskaashadaan waalidiinta, bulshada iyo dowladda, ayaga oo ujeeddo midaysan ka leh miro dhalka waxbarashada qaran. Waxaan bogaadinayaa horumarinta lagu sameeyey maamulka adeegga tacliinta sare. Waxaa lagu guulaystay samaynta iyo ansixinta sharciga tacliinta sare iyo dhisidda guddiga qaran ee tacliinta sare. Waxaa guddigaas mas-uuliyaddiisu tahay in uu hubiyo habsami u socodka ama habsami u maamulidda, hagidda iyo horumarinta tacliinta sare ee dalka. Baahi weyn ayaan u qabnaa tacliin sare oo tayo leh oo ka jawaabta baahida farsamo, xirfad iyo aqoon ee dalkeenna ka jirta. Waxaa lagama maarmaan ah in aan helno adeeg tacliin sare oo soo saara aqoon iyo xirfad lagu furdaamiyo baahiyaha jira. Waa in ay jaamacaduhu noqdaan hay'ado ibafura indheergarabnimada iyo aqoonta looga baahan yahay xal u helidda mashaakilaadka ragaadiyey dalkeenna, dhisidda qiyamka iyo hayb ummadnimo ee dadkeenna, iyo in ay Madal u noqdaan doodaha lagu sahaminayo aragtiyada iyo afkaaraha isbeddel iyo horumar ee dalkeennu u baahan yahay maanta. Waxa aan hadda la tacaalaynaa sidii aan ku heli lahayn waxbarashadii hore ee la yaqaanay ee ahayd fasal, sabuurad, arday iyo macallin. Laakiin waxa aan maanta joognaa saban dunidu si dijitaal ah isugu xidhan tahay, adduunyadii edeg edegta ku kala jirtay isu furan tahay. Waa xilli fursadihiisa iyo caqabadihiisaba wata, adduunyadu ay ku socoto xawaaro sare, waxbarashaduna ay dijitaal noqotay. Waa hawl culus oo aysan marnaba dowladda keligeed u babacdhigi karin. Waa sababta abuuridda sanduuqa waxbarashada qaran daruuriga ka dhigtay, si la isaga kaashado maalgelinta horumarinta waxbarashada ubadka Soomaaliyeed si la jaan qaadi karta duruufaha casriga ee aan ku noolahay. Waxa aan ugu dambayntii u rajaynayaa shirweynaha saddexaad ee waxbarashada qaranka guul iyo horumar. Waxa aanan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa in shirweynuhu inoo furan yahay. Guulaysta, wamaasantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.